Asalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faadumahaas. Maasha Allah, Faadumahaas maxay noo heesaa maanta? Faadumahaas waxay noo heesaa hair color, insha Allah. Waa color timaha loogu talagalay oo timahaada isheeg kafey ka dhigayo, timahaada kafey oo ka dhigaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan arkay dadka ila soo xiriiraya qaarkooda, qaar badan oo kamid ah ama qaarkood jilcisa timaha ugu soo dheeshay, qaarkoodna timaha waxa ugu soo dheeray color. Colorka ee marsadeen ma aha color dabiici ah, ma aha ama isheeg yani color oo natural ah ma aha, waa color oo chemical ay soo marsadeen. Marka timihii way ka khalaleen, way ka kakadeen, way ka jajabeen, way ka ririfmeen, agoola magaxa uga dhashtay, way ku rafaadeen. Marka sidaas darteeda kanaalka Faadumahaas wuxuu yani mar walba u furan yahay shacbiga waxyaabaha asi oo baahiyihiisa ah sida uu dibiri lahaa. Ilaaha dibiri karo, laakiin intii tabarteena inaan dadaalno shacbiga wixii wax u taraayo inaan usoo gelino. Sidaas darteeda, insha Allah, fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, qaybta like-ta naga soo dhis. Fadlan share garay barnaamijkayga asxaabtaada, ahaladaada iyo inta kuga xiran, insha Allah. Halkan waxaan uga mahad celinaa asxaabta ku xiran kanaalka Faadumahaas oo mar walba garab taagan oo share garaynayo oo daawanayo oo commentiga sharafta badan oo ducada iyo waxaan ku dhahay maasha Allah, mahad celinta iyo isheeg ammaantaba iskugu dheehan iyo jaceylka isku jira eh asxaabtana soo qorayaan. Waa mahadsantiin ayaan idin leeyahay. Inta inay commentiga soo qoraan dhimanay ama mashquulsan ama caajisanna, waxaan leenahay haka mashquula, insha Allah. Commentiga anay beesa kuma helayo, laakiin dhiirigelina ku helaa. Dhiirigelintana waxa oo qofka ku nool yahay waayo oo ku soconayo. Marka sidaas darteeda fadlan dhiirigeli kanaalka Faadumahaas, commentiga haka mashquulna iyo share gareynta, insha Allah. Waxaan rajeynaa si wanaagsan inaad barnaamijkeena uga heli doontiin, insha Allah. Marka colorkan isheeg ee kiimika ma isticmaali dooni maanta, kafeey oo timahaada ka dhigaa. Maxaa rabtaa horta colorkan timahaada inuu ka dhigo? Kafeey, gaduud ma aha, waa kafeey oo timahaada ka dhigaa. Kafeey qurux badan oo midab macaan ahoo ka dhigaa, haduu ilaa yiraa aad ka heli doontid oo isha soo jiidanayo, qurux badan oo ka dhigaa. Haddana kiimika kuma daraayo oo kanaalkayga kiimika mamnuuco ka yahay. Kiimika ma isticmaalo, ama kareem ha noqdo, waxa raba ha noqdo, kiimika ma isticmaalo, insha Allah. Marka baahida dadka oo timaha inay kala reystaan jecel, waxaan leeyahay jooji kiimikaalka, fadlan isticmaal waxyaabaha dabiiciga ah amba naturalka, insha Allah. Colorka hadda noocan waa soo geliya, noocyo kalena waa soo gelinaa, kanaalkaygana wuu ku jiraa noocyo kaleenta anoo oo beetroot iyo waxyaabo kale ka suubinaa, xataa kanaalkayga wuu ku jiraa, insha Allah. Noocyo kalena waa idin soo gelin doonaa hadduu ilaa yiraa asoo natural ah. Marka colorkeena muxuu ka kooban yahay, insha Allah? Colorkeena wuxuu ka kooban yahay waa coffee powder, coffee powder waaye. Ii sheeg af Soomaali qaxwada caadiga ma aha, laakiin jamrada la dhahaa af Soomaali. Jamrada waaye, qaybta jamrada qaxwada miraha dhexda kaga jira, ma arkino, mirahaas waaye. Isheeg oo si fiican loo dubay oo la shiiday oo sidii burka loo shiiday. Inta markaa ka arkaysa inuu kuuskuusan yahay umaleysaa, laakiin ma kuuskuusno, budo waaye, sidii burkii oo kale inta waaye. Markaa biyaha saas u dhex gelista, asa dhan woo dhalaalaa. Laakiin qaxwadii Soomaaliya ku kaseyna oo markaa cabtid oo hoos gurufta iyo waxyaabahaas ku haraysa ma aha, laakiin kan asi dhan markaa la Qasa liishoo naqanaa oo waxba ma ku haraayo. Budo waaye, budo powder, budaa laga wadaa, waa coffee powder, insha Allah. Coffee powderka timaha wuu bixiyaa, isheeg color macaan oo timahaada siinaa, aadoona isheeg timaha u qurxiyaa. Waxaan rajeynaya si wanaagsan aa u heli doontiin. Haddaa Soomaaliya aa ka heli karin coffee powder, waxaa suubinaysaa gaxwada jamrada aa soo qaadaysaa, si fiican aa u dubaysaa ilaa colorkeeda sidaan oo kaleenta oo ka noqdo, waa dubaysaa. Markuu saas noqdo kadib, markaas makiinadaa geysanaysaa. Makiinad oo kale waxaa loogu talagalay jiro kofeega ah, taasoo kaleenta hadaa haysata makiinada kofeega loogu talagalay ku shiidaysaa. Marka sida burkiyaa u shiidaysaa, budo aa ka dhigaysaa oo daqiiq ah, insha Allah. Markaas kadib aa isheeg intaa rabtid aa ka cabirinaysaa hadduu ilaa yiraa, insha Allah. Wejiga waa lagu quruxsadaa. Haddaa shiidatid dhala saan camal u daboolmaysaa, ku shubanaysaa oo qalajisana ku shubanaysaa. Wejiga waa lagu qurxiyaa, timaha waa lagu qurxiyaa, si kastaa loo isticmaalaa. Marka waxyaaba weyn oo kuu taraa hadduu ilaa yiraaho. Waxaa kaloo qalab badan ma isticmaaleyniyo oo waxaa ku dhahay baaquli inta kasoo jiid, inta kasoo rid, afaaraas ma jiro, insha Allah. Leen qaboo waa hadduu ilaa yiraaho. Inta waxaa kaloo ku heesanaa isheeg xina ama cilaan. Cilaan waaye cilaankan, maasha Allah, budo waaye cilaankan. Isheeg qashin kuma jiro, waa cilaanka budada ah. Asna isheeg asiga iyo kofeega isku qaseynaa. Marka system loo maraya jiro, guduudkii cilaanka iyo kafeegii iyo kafeega colorkiisii isqabanayo. Marka timahaada kafee ku imaanaya, laakiin gaduudka oo cilaanka magaa marsatid.
Colorka oo naqanayo timahaada ma naqanayo, laakiin colorkii kafeegii waxaa isku darsoomaya iyo gaduudka cilaanka, color macaan oo qurux badana kasoo baxaya hadduu Ilaa yiraa, insha Allah. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doonto, insha Allah. Labadan shay aan ka suubi doonaa, insha Allah. Hadda waxaa suubinaynaa kafeega aan akooda hore la karinaa. Kafeegaasoo karinaynaa, waana idin tusaa sida kafeega loo karinaayo. Qiyaastiin 2 daqiiqa karinaysa kafeega. 2 daqiiqa ka badan inaad karisid lama ogola. Okay, waa hair color, insha Allah. Maasha Allah, asxaabe, digsigeena dabka soo saarnay. Aad u qasitaankiisa iyo wixiis dhan aad u fududyahay, maasha Allah. Inta waxaa ku haysanaa waa koob Soomaaligii, waa hal koob oo biyo ah, biyo caadi ah waaye, insha Allah. Koob kale kusoo darsanaynaa intuu Ilaa yiraaho. Waa 2 koob oo water ah ama biyo ah, insha Allah. Waxaa u baahannahay coffee powderki ana soo furaa, dabkaa noo shidaa, insha Allah. Waxaan soo qaadanaynaa coffee powderki. Hal qaado. 2 qaado. 3 qaado oo coffee powder waaye. Waa laba. Daqiiqadaha 2da daqiiqa aa xisaabaysid kuma jirto intuusan u qaboob yihiin biyaha. Markoo badbado oo badbaditaanka bilaaba aa 2 daqiiqa uga tirinaysaa, laakiin hadda biyihii way qaboob yihiin mooye, haddaa 2 daqiiqa tirisid xataa wixii ma bislaanayo oo sidiisa ceeriin u yahay. Marka lab, insha Allah. Hadda waa ujeedaa, wax qashin eh kuma jiro. Coffee powderka saasaa lagu kasaa, hal qashin ee timaada kuma haraayo oo budo waaye. Biyaha markaa saas u gelisid marka waa dhalaalaa, waa ujeedaa, haduu Ilaa yiraaho. Marka waxaa suubinaynaa, waa badbadinaynaa qiyaastii 2 daqiiqo. Xisaabta waxaa ka bilaabeynaa markoo badbaditaanka bilaaba, 2da daqiiqo u qabanaynaa, insha Allah. Maasha Allah, asxaabe, isheeg kafeegeena badbaditaan oo bilaabo. Markoo saan badbaditaanka u bilaabo aad daqiiqad u fiirinaysaa. Waxaa fiirinaysaa 2 daqiiqo, ilaa qiyaastii 2 daqiiqa hadda badbadineynaa. Kadib waa kasoo degsanaynaa, insha Allah. Timahaada inuu kafee noqonayo mala isweydiinaya ku dhahay, insha Allah. Saan hanuu soo badbado oo isku soo noqonaynaa, insha Allah. 2da daqiiqa markay noo dhamaato isku soo noqonaynaa. Maasha Allah, asxaabe, waa ujeedaa sida uu badbadaayo. Way noo dhamaatay, isheeg, 2da daqiiqo. Waa daminaa, wax yar kuleelka saa'idkan ka jibinaa, kuleel oo qandac oo kuleel xigeen camal inuu ina qabaa rabaa. Kuleelkan karkarka xoogaa ka qaboojinaa, waa isku soo noqonaynaa, insha Allah. Maasha Allah, asxaabe, kafeegeena waa kana. Qabow baraf ma aha, waa qandac oo kuleel xigeen waxoogaa waa kulul, kuleelka aad u karkarayaan ka damiye, xoogaa ka qaboojiyey yacni. Okay, laakiin weli kuleelaa ku dambeeya, wuu kulul yahay, insha Allah. Intaan dhiganaynaa, weelkan kale waxaa kusoo shubanaynaa cilaankii hadduu Ilaa yiraaho, insha Allah. Colorkan waxaa kaloo la marin karaa timaha cirada ah oo kaleenta, dadka timahooda cirada yihiin oo kale. Daamadoobeysada xaaraam waa la dhahay Qur-aanka, isheeg, diinteena. Marka sidaas darteeda, isheeg, waxaa suubiyeysaa, isheeg, ciro haddaa madaxaada leeyahay, waxaa marsanaysaa, isheeg, colorkaana marsanaysaa. Color macaan oo cilaanka xataa ka qurux badan oo kuu naqanaa hadduu Ilaa yiraaho. Isheeg, oo aad u qurux badan oo kuu naqanaa. Isheeg, garka hadduu oo ciro kaa yahay, timaha hadday ciro kaa yihiin oo kaleente, xataa kafee macaana ku siinaa oo timahaada lama dareemayo inay ciro yihiin markaa aa colorkan aa marisid, waayo cilaanka markaa marisid timahaada markay ciro yihiin isla marka waa la fahmaa, laakiin kan color waayo, tintii dhan color oo kafee uu ka dhigaa. Marka isla markii ma lagu fahmaayo, hore ma lagaa dareemayo inaa ciradii aa kalareysa, laakiin waxaa lagu maleynaya inaa color caadi marsatay, insha Allah. Cilaankeena waa kana. Sheeg, kofeega aan soo kariyna waa kana, haduu Ilaa yiraaho. Marka biyahan kusoo shubaa, biyihii la iska dhehe, kofeygan kusoo shubaa, kofeygi. Okay.
Cilaanka markaa biyaha qandaca lagu qasaa xitaa beeloo noqdaa, wuu fiican yahay insha Allah. Waxaa kaloo idin sheegaa cilaankan, cilaan la iska dhahay, kalarkan timaha markaa marinaysid, timahaadoo saliid leh hamarsanin, lama ogola timahaadoo saliid inaa marisid. Sidoo kaleenta timahaadoo wasaq ay hamarinin, timahaada tima dhaqan oo nadiif oo qalajisan ha ku ahaadaano, sheeg oo nadiifsan, markaas kadibaa marinaysaa. Laakiin timahaada wasaq ha marinin, timahaadoo saliid lehna ha marinin insha Allah. Marka timihii oo nadiif eh iyo kalarkii isqabanaayo madax marka kalarkan aa marisid, waxaa suubinaysaa 3 saacadood oo xariir ah ku haynaysaa timahaada, bacaana ku xiraysaa. Markaa madaxa marisid kadib waa bac inaa ku xirtaa, waayo bac haddaa ku xirin isla markii cilaanka waa qalalaa, dheecaankii timihii aad u gaduudi lahayna cayoobo oo leersanaa, lama rabo. Marka waxaa suubinaysaa baca ku xiraysaa madaxa, wuu huursanaana birigoo dhan, timihii birigoo dhan wuu ku dhagaa, gaaduudoo timihii ka dhigaa, kafeey ka dhigaa aan dhehe insha Allah. Intaas ogaada. Markaa iska dhaqaysida kuu soo hartay, manuuc waaye inaad timahaada ooma shaamba ah ku dhaqdid. Timahaada ha dhaqin, shaambaha ku dhaqin, biyaa ku dhaqaysaa. Kooda hore timahaadoo nadiif ee mari si timahaada shaamba inaad ku dhaqdid ee ugu baahani hadhow. Waxaa rajeynaya si wanaagsan inaa ii fahanteen insha Allah. Garka duciro kaayaa marin kartaa, timaha duciro kaayaha waa marin kartaa. Timahaada hadday madow yihiin oo kalarka kafeega aad jeceshahay waa marsan kartaa. Gebi ahaan baahidaasoo dhan wuu dibiraa insha Allah. Waxaan rajeynaya si wanaagsan inaa uga heli doontiin hadduu Ilaa yiraa. Si fiican isku dhexgeli ya, caadi maaha, caadi ma aha, maasha Allah waaye. Afaarahana ku dhaha si fiican isku soo dhexgelinaa, isku soo naqanaynaa hadduu Ilaa yiraa insha Allah. Waa ha ka shakinin, waa kalar la hubo oo timahaada kafee ka dhigaa insha Allah. Maasha Allah, si fiican isku soo qaslaa, ka xoogaa wuu adag yahay. Wax yar aan ku daraa ii sheeg oo kofeygii aan watay kama badinayay. Jileec saa'id inuu noqdo lama rabo oo kaasoo dardareeraado, aad u jilicsanaado. Marka insha Allah hagu mashquulna dhaha afaarahan. Maasha Allah. Hey Ayubi, thank you fan. Hey ayuu waxa soofta u dirsaday ii keen dhahno, waa ii keenay. Marka inaan la mahad celiyo mooye, Soomaaliya camal ma aha oo markii Soomaaliya la joogo cunug wax kuu qabto war socabriya xagga iga fariisa la dhahay ma aha. Meeshan waxaa la baraa cunuga mahad celin yaa. Maasha Allah, ujeedaa, waa ujeedaa cilaanka hadda biyo ma aha, kakan saa'idna ma aha, waa dhexdhexaad. Dhexdhexaadkaasna ka dhigtaa la rabaa insha Allah. Soo ushubmaa, waa ujeedaa sidaas u shubmaa insha Allah. Marka bibiyaha ka dhigin insha Allah, wuu kasoo dardareeraa, adeeg saa'idna ha ka dhigin. Marka maasha Allah asxaabe, kalarkan maasha Allah waxaa laga yaabaa Faadmahaase ilaa iyo intoona hayna iyo waxyaabahaas inas dhahdiin. Qiyaastii bil iyo ka badan timahaada kalarkiisa maka baaba'aayo. Bil iyo ka badan markaa la dhaafa, xataa ilaa 2 bilood camal kalarka waxa kugu dambeynayo. Laakiin waxaa la rabaa adiga markaad dareentid inuu timaha xoogaa yar kalarka inuu kaasii dhaqmaayo, markaad dareentid oo bil camal kasoo wareegato oo inuu kaasii dhaqmaayo aad dareentid, kule markuu kaa dhaqmay mar kale waa kala kasaa moohe. Markaas waa suubsanaysaa, haddana waa marsanaysaa oo kalarka timahaadi halkii nooc lagu ahaanaa birgoo dhan insha Allah. Dad waxaa jirta oo murugta badan cirada ka keentay, qof weyn ahayn iyo qof weyn iyo qof timaha madowba aan kalarkiisa aan ka helin oo timaha kafeega ah jecel. Gebigiinaba waxaan rajeynaya inaa sheeg oo kalar idin anfacaya idin keenay. Madaxaada marinaysaa nadiif oo saliid lahayn, 3 baca ku xiraysaa, 3 saacadooda timahaada ku heenaysaa. Cilaankani wax yar kugu yar inaad timaha marisid. Cilaanka waxaa la rabaa timaha dhan inuu daboolo oo geb ku dhahaa la rabaa, si colorka timaha dhexda oo uga galo. Laakiin inaad kas yaris cilaan aa qasatid oo colorka si fiican wax ma igu gaduudina ha dhihin. Colorka waa inaad tinta dhan oo duugaaho, tintaada dhan oo marsamaa, cilaanka dhan aa marisid oo geb ku siisid oo bac soo qaadid oo dhakab ku siisid, okay? Laakiin afartoo xaba ee cilaanka inaad san u qoqoyso u marmarisid, soo fiican ma igu kala reyn ha dhihin. Laakiin waa la hubaa, color oo aniga isticmaalay oo ta'kiid ah waaye oo timahaada kala reynayo ilaa yara waa la hubaa insha Allah, laa shaki ah waaye. Waxaa rajeynaya si wanaagsan aa u heli doontid. Markaa iska dhaqaysidna biyo caadi iskaga dhaq oo shaambo waxa la dhahayo ha taabsiin, oo shaambo haddaa ku dhaqdid colorkii wuu dhaqmaa, wuu baxaa colorka. Marka laakiin markay maalmo kasoo wareegato kale oo maalmo kasoo wareegato kadib haddaa shaambo ku dhaqda xataa kaama dhaqmaayo, si fiican u qabsanaa timaha oo colorkii caadiga camal oo noqonaa. Waxaa rajeynaya si wanaagsan aa u heli doontiin. Waa walaashiin Faadumahaasoo idin jecel oo idin dhehayso. Maxay idin dhehehe? Fii amaan Allah.